Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah warbixintii ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee la xiriirtay in dil qarka ay u saaran yihiin Farmaajo iyo Rooble oo weji cusub yeelatay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale oo horeynisa usoo maamulay ayaa digniin culus u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uguna baaqay in uu digniin gaar ah siiyo dhammaan laamaha amniga, isku shaandhayn uu ku sameeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee hoggaanka ciidamada qalabka sida. Beesha caalamka iyo Rooble kulankii ay yeesheen oo loo ogolaaday Rooble in isbeddel uu ku sameeyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka kadib markii ay ogaadeen in iyaga naftirkooda aysan baxsan doonin. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa la warinayaa in lagu tashkiilinayo inay isqarxiyaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogaha dheeraadka ah ee ku saabsan khatarta madaxweyne Farmaajo xilligan uu horseedayo dalka. Ma noqon doontaa mid si fudud ay dadku uga maarmaan in ay macluumaad dheeraada ka helaan? Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xalay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay baahisay warbixin tuhun badan abuurtay oo ah in nin isqarxin raba oo ka socda ururka Al-Shabaab uu ku diyaarsan yahay gudaha Muqdisho, islamarkaana ninkaas lagu magacaabo Maxamed Maahir wuxuu isku qarxin doonaa Farmaajo ama Rooble midkood. Dad badan oo tuhun badan horay u qabay waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay digniin toosa oo lagu xalaaleysanayo dhiigga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba hogaamiyaal kala duwan ayaa aad u cambaareeyey falkan, islamarkaana ku baaqay in NISA iyo xubnaha ka tirsanba uu meel iska saaro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa garab istaag u muujiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo kasoo horjeestay dhinaca iyo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qorshaha ay wadaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa jawaab kulul ka bixiyey qoraalkii xalay kasoo baxay hay-adda nabad sugidda NISA oo lagu sheegay in dil loo qorsheynayo waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kalena warbixinta lagu xusay in dilkaas sidoo kale qeyb uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa ayaan darro weyn ku tilmaamay in hay-addii loo igmaday amniga qaranka dalka ay daacad xilligan u noqonayso kooxaha argagixisada, dacaayadna ay u sameynayso. Waa ayaan darro aad u weyn in hay-adihii loo igmaday qaranka dalka in ay dacaayad u sameynayso kooxaha argagixisada, hormuudna u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka. Waxay calaamad weyn u tahay digniino muddo la bixinayay oo ah isku milanka hay-adaha nabad sugidda qaranka iyo kooxaha argagixisada, taasoo ka dhalatay siyaasadeynta qaybaha kala duwan ee ciidanka amniga qaranka, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada inay qaataan mas-uuliyaddooda ku aadan arrimaha amniga dalka, kana hortagaan wax kasta oo qalqal gelin kara amniga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in qoraalka NISA lagu soo aadiyey xilli ay si wanaagsan u socoto bixinta shahaadooyinka ay qaadanayaan xildhibaanada labada aqal. Waxaa nasiib darro weyn ah digniinta hay-adaha dowladda ay soo saarayaan xilligan, gaar ahaan hay-adda NISA oo lagu soo beegay xilli ay habsami u socoto shahaadasiinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad iyo dhaarinta loo madalsan yahay 14-ka bishan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya amniga isaga maadaama uu hoos yimaado wax walba oo qalqal gelin kara geedi socodka doorashada dalka inuu ka feejignaado. Qoraalka NISA ayaa lagu yiri: waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan in ay ku beegsadaan.
madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabe sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa wada fulinta qorshaha. Dabagal ayaan ku haynaa cid kasta oo ku lug leh. Tani oo durbadiiba loo fasirtay mid lagu banaysanayo dhiigga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo mas'uuliyiin kala duwan oo la dilayna ay horay u muujiyeen in Villa Soomaaliya ay raad ku lahayd. Dhinaca kale, marka aan fiirino, waxaa aad iyo aad u sii kordhaya tuhunka la xiriira in mas'uuliyiin horay amniga uga soo shaqeeyey inay u arkaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu qaato qaraar kama dambays ah si uu wax uga bedelo xaaladda amniga dalka, islamarkaana noloshiisa uu u badbaadiyo. Liibaan Cali Yarow waxa uu soo noqday guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, waxaana qoraal kooban uu ku soo xardhay boggiisa Facebooka. Wuxuu yidhi Liibaan: hay'adda ma meel bixisaa macluumaadka talabixinta amniga mise hay'ad ka jawaabta khataraha ka imaan kara argagixisada? NISA macadkii Xuseen Macalim ee Hiraal miyay isku beddeshay mise faraceed Irshaad ayaa dib loo aas-aasay oo isku beddelay qayb ka mid ah wasaaradda warfaafinta? Runtii halis badan ayaa ku gadaaman dowladnimadii curdunka ahayd, mana ahan wax loo fiirsan karo haadaanta laga sii ridayo hay'addii loogu kalsoonida badnaa afarta ciidan. Kuma filno dalkan iyo xilligan wax kasta oo maadays lagaga gudbo. Waxaan ku talinayaa ra'iisul wasaaraha inuu qaato qaraar kama dambaysa. Mahadsan idiin, Ramadaan Kariim, ayuu yidhi. Sidoo kale xaaladda waxaa uga sii daraysa war soo baxaya oo sheegaya in xildhibaano ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qalqaalinayo in ay isqarxiyaan. Arrintan oo baraha bulshada si weyn u qabsatay, dadku waa ay hadal hayaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay waddo abaabul lagu tashkiilinayo qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee la doortay iyo in ay isku qarxinayaan safiirada reer galbeedka ee ku sugan xerada Xalane. Qoraal kooban oo uu soo geliyey bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in fulinta howshaas loo xil saaray shakhsiyaad ka tirsan hay'adda NISA iyo golaha wasiirada federaalka, islamarkaana qoraalka NISA uu ahaa mid laysku barayeelayo haddii uu fulo qorshaha Villa Soomaaliya ay dejisay ee digniintiisa la soo saaray. Qolyaha Xalana degan ayaa helay xog iyo qorshe qaar ka mid ah xildhibaanada cusub in lagu tashkiilinayo inay isku qarxiyaan qaar ka mid ah safiirada ama madax kale. Qorshaha ayaa ah mid laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, fulinteedana loo xil saaray shakhsiyaad ka mid ah NISA, golaha wasiirada. Qoraalka NISA waa isku barayeelid haddii uu fulo qorshaha Villa Soomaaliya, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa. Tani waxay uga sii daraysaa xaaladda cabsida iyo feejignaanta leh ee xilligan uu wajahayo dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah dadka ka aragtida dhiibtay warka ka soo baxay nabad sugidda Soomaaliya ee isqarxinta lala maagan yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihii hore ee Xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo ka falceliyey qoraalkii ka soo baxay NISA, ayaa shaaciyey inuu socdo qorshe lagu maalgelinayo in waxyeelo la gaarsiiyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Qoraalka NISA ayaa lagu yidhi in xilligan dhagarqabe ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Maxamed Maahir ayaa qorshahan ku lug leh, waana ku daba jirnaa. Cumar Cabdirashiid oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: haddii aan la soo saarin tallaabooyin lagu xakameynayo taliska NISA, hay'addu waxay noqon doontaa masrax laga soo maleego dhaqdhaqaaqyo halis ku ah doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey: si kastaba ha ahaatee, digniintii u dambeysay ee Twitter-ka ee NISA waxay muujinaysaa argagixisada Nabad iyo Nolol ee ku aadan qabsoomidda doorashada. Waxaana sidoo kale uu muujiyey Cumar Cabdirashiid in khatar weyn xilligan ay wajahayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka haddii arrintan aan waxba laga qaban. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xayiraad ku soo rogay qaar ka mid ah xildhibaanada la doortay oo ku sugan gudaha magaalada Baydhaba. Xogo ay helayaan warbaahinta Soomaaliyeed qaarkeed ayaa waxa ay sheegayaan In madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu xayiraad ku soo rogay xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay deegaanadiisa. Sida xogta lagu helay, Lafta Gareen ayaa amray in xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhaba aysan u safri karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ka socoto howlaha shahaada bixinta. Lafta Gareen ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in xildhibaano dhowr ah oo ku sugan Muqdisho uu ku amray in dib ay ugu soo laabtaan magaalada Baydhaba. Xildhibaanada qaar ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa qaatay shahaadada xildhibaannimo, waxaana ay iska dhagatireen go'aanka uu Lafta Gareen ugu hiilinayo Villa Soomaaliya oo dantiisa uu ka dhex arkay. Lama oga haddii xildhibaanada ku sugan Baydhaba ay xeeladaysan doonaan islamarkaana shahaadooyinkooda ay soo doonan doonaan. Hase ahaatee, xayiraadan waxay muujinaysaa in loo arki karo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo shakhsiyaad caqabad ku ah qabsoomidda doorashooyinka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.